Waxaa jirtay gabadh la yidhaahdo Faadumo, taas oo ku nooleed waddanka Ingiriiska. Gabadhaas waxay ahayd gabadh aad iyo aad faqiirad u ah, iyada iyo reerkeeda iyo xaaskii ee la nooleed ayaa waxba may haysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay dalabkeedii u dalbatay idaacad ka hadasha waddanka Ingiriiska, taas oo markii dambe u bandhigtay bulshaweynta ku nool Ingiriiska baahida gabadhaas ay u baahan tahay. Nin ka mid ah dadka Ilaahay aan aaminsanayn subxaanahu wa tacaala oo Ingiriis ah ayaa dhagaystay. Wuxuu damcay markaa gabadha inuu ku ciyaaro ama uu tijaabiyo iimaankeeda. Deetana gabadhii sekreteeriyada u ahayd u shaqaynaysay isaga ayaa wuxuu yidhi: "Cunto iibi, nooc walba ay ahaataba, gabadhaana u gee. Markii ay ku weydiisana waxaad ku tidhaahdaa shaydaan ayaa kuu soo dhiibay." Cuntadii markii siisay ayay weydiisay, ay ku tidhi: "Miyaadan doonin cuntadan cidda kuu soo dhiibtay inaad ogaato?" Gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee faqiiradda ahayd waxay tidhi: "Maya, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu wax doono, shayaadiintu ama shawaadiintu xitaa way addeecaan." Allahu akbar! Arrintiiba waxay noqotay in ay gabadhii la yaabto. Ninkiina markii loo sheegay wuu ku soo islaamay, digtoor ayuuna ahaa la odhan jiray Timushi. Markii dambena magaciisa wuxuu u bixiyey ama u bedelay Sheekh Cabdulxakiim ayuu u bedelay. Allahu akbar! Qofku faqiirku doona ha ahaado, wax mahaysatadu doona ha ahaado, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofka muslimka uu dhab u aaminsan yahay wax kastana.